Laga tago horta, ilma adeeryaal, in dadku ay isfahmaan baa muhiima. Fahanku waa muhiim. Mucaarad waa la yeelan karaa, muxaafid waa la noqon karaa, wax kasta waa la noqon karaa, laakiin fahanku maaha maanta haddaan halka aan ka baxo, haddii aan dad eg maanta in aniga laygu shaqaysto wax dani iguma jirto, in magacayga lagu hadlo wax dani iguma jirto, tolkana dan iguma jirto. Muhiimaddu waxay tahay in adigu aad muuqan kartaa. War 100 jeer baan waxaan idinku idhi, eg aniga ina ay mucaaradaan boqor maanta Warsangeli boqor male. Yacni boqor guud Warsangeli wuxuu isticmaalaa saldanad, laakiin way jiraan nabadoonno iyo boqorro kale iyo waxyaabaha isimo kale way jiraan, waa sax. Waa si wanaagsan. Laakiin boqorka reer baa dhaha anagaa leh. Haddii aan idhaahdo boqor baan ahay, boqor Ismiyoog baan ahay, anaa ku caana shubanaya, waxa weeye halkaasaan taagnahay. No, ninka kale oo boqortooyada sheeganaya ha iga rito aniga, laakiin adigu isaga shaqaale uma tihid, igama ridi kartid. Horta taa waynaynu isla fahnaa. Haddii la dhaho Harti, dee boqorka Harti anaa sheegtay, dad baa boqorka Harti sheegta, dadkaas aniga igala doodi karaa, dadkaas baa aniga igala doodi kara oo oran kara war boqor ma tihid, annagaa boqortooyadan leh, adigu suldaan baa tahay. Laakiin adiga oo suldaana oo Warsangelaya ima oran kartid ma tihid boqorka beelaha Harti. Horta taa waynu isla fahnaa, waa kow. Tan madaxtinimada musharax waa noqon kartaa, ninkan fekerkiisa waa kasoo horjeesan kartaa, aad ka soo horjeesatid waa in aad dhaliili kartaa, waa inaad oran kartaa adiga oo la tartamaya oo xor ah oo xalaal ah. Waxaa ogtahay inaad ka guulaysanaysid, soo ma aha? Waa ogtahay inuu khaldan yahay, soo maaha? Waa ogtahay, waa ka ogtahay, soo maaha, inaad ka shacbiyad badan tahay? Ha la tartan, ka guulayso, taa cinda kuma haysato. Laakiin inaan anigu adiga iskaga kaa dhigo, inaan anigu adiga iska kaa daba laalaadiyo ma noqonayso. Waayo maanta yacni Daarood afar reer baa isu yaqaana, laydinka qarin maayo, meel kastana waa laga sheegaa. Waayo saamayntaadii adiga waa la waayey. War ama xumow ama wanaagsanow, waa inaad ummadda galmudka qofkan gari mudka ama xumow ama shar eg, labada laba mid waa in lagaa helaa. Waa in shar lagaa helaa, khayrna lagaa helaa. Meesha shar kuma joogno, oo wallaahi shar kuma joogno, oo bilaahi shar kuma joogno, oo tullaahi shar kuma joogno. Wallaahi inaan khayrna ku joogin, oo bilaahi inaan khayrna ku joogin, oo tullaahi khayrna kuma joogno, dhexdeena ku lunnay. War haddii aan idhaahdo niyo sharka aabbihiisaa noqonaya, igu taageer. Sharka aabbihiisaa noqonaya, igu taageer. Khayr wax lagu waayana, shar wax lagu waayana khayr laguma helo niyo. Meesha tan waxa weeye, meesha tan khayr ma yaallo, shar baa yaalla. Inaad isku laashid cid, inaad cid qabsatid, inta anigu aan qabsan lahaa dadkan aan mandiqada kasoo wada jeedno, dad kale inaan qabsadoba aniga iiga fiican, iiga fadli badan, iiga karaamaysan. Waayo inta inaan yarkii jiijiidan lahaa dad kale anigu aan qabsado, dad kale aniga hay qabsadeen. War marka qofkaaga dad eeg, maanta haddaan idhahno maanta madaxweynea la dooranaya, Leelkasaa doortay niyo afar xaba ah. Hadalka niyo waxba yaan la gaban, afar xaba ah baa halkaa ku doortay, aynu ogeyno shaahidtu ahayn. Yaanu dhowrnaa anagu, ciddaynu dhowrna waa loo baahan yahay. Saacadda laga bilaabo anigu boqor Ismayuud, boqorka reeraale, boqorka Harti baan ahay, reerkaasi hayga riteen, cidina ilama hadli karto. Ilmaada reer waxaad igula hadashaan waa khalad. Raggu waxa weeye inay isku soo gabadaan ma fiicna. Haddii adu aa Majeerteen tahay, haa, iga ridan kartaa inaad, laakiin adoo Warsangeliya igama ridan kartid. Baasho hadalka meesheeda ku fiican tahay. Aad baan idin salaamayaa, waa ka baxay ilmaada reer.
Ilma adeerayaal, ina ka hormaro arrin baan leeyahay. Sii degaya idinka raalliya.
Areere, Osama ma qaata inaad radar.
Arko inaad Haybey dhalinyarta haddaad isku daysanaysa waa meesheeda.
Inaad haybo yar daawan degaya inaad laba daqiiqo qaadanaya
Inaad anigu qudheed wallaahi dee ma doonayo inaad meesha inaan sii saaraado. Hal kelmad inaad kuba dheeraan maayo. Hal qodob baan rabaa inaan bayaamiyo keliya oo meesha tan aan iskaga bedego.
Ku soco waaye, ku socon kugu xiga.
Niyow waa mahadsantahay Arks. Waxa weeye dhammaan horta waa salaamayaa Warsangeli weynaha meeshan goobtan ku sugan, madasha inta kor saaran, inta hoos joogta iyo Soomaalida kaleba. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan iftiimiyo magaca Warsangeli. Horta nimayow, cid laga leeyahay oo meesha tan oo si gaara la isugu xagxaganaya iyo ma jirto. Nin run baa la isu sheegayaa meeshan. Magaca qofkii dhooqeynaya iyo qofkii meel gaara ula gelaya, niyo Warsangeli waa la wada yahay. Een, Badbaadinta magaca Warsangeli iyo midnimada Warsangeli cid gaara oo ay qusaysaa meesha tan ma jirto. Qofku dee laxamo iyo buuq gaara hadduu isagu samaysanaya, dee isaga u taalla. Hadduu wuxuu waqtiga isku dhaafiyo iyo maaragtay camal la'aan hadday hayso uu waqtiga isku dhaafinayo, dee waa soo dhaweynaynaa inaad taasi waa caadi. Laakiin wax musharax iyo kankan iyo kanuu noqonayaa iyo tiim gaar u shaqeynayaa iyo qofbuu hoos tegayaa iyo waxaas inaad dad u qalma ma aha magaca Warsangeli. Niyo taa horta in la fahmo weeye. Qofka kan la rabo inuu musharaxa noqdo muxuu yahay? Xagee buu dadka ku wadaa? Xagee buu rabaa dadka inuu hoosgeeyo? Magaca kan yuu hoosgeynayaa? Yuuse magacan ula socdaa? Qof laga xun yahay niyo ma jirto. Caadifa hadalka la iska daayo. Niyo Warsangeli waa Warsangeli, magacuna waa inaga dhexeeya nimayo. Taa in la fahmo weeye, ilmaadeerayaal. Magaca kan qofkani musharax ha noqdo, cidduu doono ha noqdo, jifiduu doono Warsangeli ha ka noqdee, yuu ula tegayaa? Xaggeese Warsangeli geynayaa? Anigu dhibtaan maanta geysto niyo Warsangeli, anigu wax waa khaldi karaa, waxna waa sixi karaa, dad waa jaa'ifayn karaa, dad waa caayi karaa. Laakiin nidaamkaan dadka ku caayay idinku waxaa la rabaa inaad iska bari yeeshaan markaad tihiin dhallinyarada Warsangeliga u hadla oo tirahdaan nin qofkaasi de annaga saana naguma matelo, raallina kama nihin tolow, inaad tirahdaan weye. Laakiin dadkii tolweynihii horti ka cabanayey kii gaareen oo maaragtay cadowgii khaaska ahaana shafka ku wata iyo madaxa ku wata uu madaxa u saaran yahay, hartigiina oo waxa weeye jaa'ifaynayo oo qofka gaar uu waxa weeye iyo u caynayo oo aynu raahno waa musharax oo magaca Warsangeli uu musharax u yahay. Xaasha lillahi, magaca reerka ma qabato, waan raaligelinna waa ka bixinayaa. Odaygii madaxa timaha hindiga lahaa ee Maxamuud Hartina waxa weye, xaasha lillahi, waxaa moodaa magaciisa in hadda dhooqo la rabo in lagu rido. Nin waxaasina waxay qabato maaha reerka. Nin haddii waxaa laga waantoobi waayo oo waxa weeye tala gaara laga yeelan waayo oo digniin niman yahow dadka loo sheegi waayo, loo bayaamin waayo, oo siifigan khaldana magaca Warsangeli laga gudbinayo, waxa weeye go'aan degdega laga gaari waayo, dhalinyaro, sida tani dan inoo noqon mayso. Waa wax innaga inagu soo noqonaya wey, waa wax innaga inagu soo noqonaya wey. Wallahi xaqiiqdaan idiin sheegaya. Aniga muhiim ah hadda inaan qof aan ma aha inaan dad gaar isu muuqmuuqano ama inaan waxa weeye waxa weeye anigu badbaadaan wadaa magacana ka dhexayaan rabaa in wasakhda iyo dhooqada tan la wado in maaragtay laga daayo. Magacu waa naga dhexaya, dad sandalaa baynu nahay, dad sharaf leh nahay. Qof weligan qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay mayna daba fadhiisan baan korinayo. Tan iyo Seelac baynu ka talinaynayo. Kibir innagaa sankaa ka hadli jirnaynayo. Dal hadduu tiro iyo tayo leeyahay innaga iyo qabiil.
Siciid waa kusoo qabanaya inaad ersu qof markuu degaa ku soco haybo dhamaystir.
Qabiil.
Inaa hadalkiisa anaa u degayay hadalkiisan yar.
War sug ha dhamaystay.
In adeer qof bini aadani hadduu laandheero yahay, innagaa laandheero ah. Magaceenna aynu ilaashano. Cid qof hadduu isxil isu magacaabay ka hortaagan oo bini aadanina ma jirto. Cid waxa weeye wax ku xumaynaysaana ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofkan waxqabadkiisa. Xataa musharax baan qof dadka qaar u qalminayo. Run baa laysu sheegayaa meesha tan iyo niyo waxaan baaq u dirayaa beelweynta Warsangeli inay waxa weeye ay soo saaraan go'aan degdega oo ay ka midaysan yihiin waxaan socda iyo magacan la wasakheynayo si ay uga hortegi lahaayeen. Magacan waxaan uma qalmo, uma qalmo, uma qalmo, waa ku celinaya. Marka aad baan ii salaamaya garaad, dhammaantiin waa mahadsantihin.
Haya, salaam Allah ku salaamayna. Ku soco aarku.
Garaadow.
Aad iyo aad.
Inaad
Niman yahow.
Hay hay hay.
Horta aad baan inii salaamaya dhammaantiinba. Dhalinyarada sharafta le meesha isugu timi. Niman yahow, horta siduu ninkaasi sheegay, horta wax boqor la yidhaahdo Wax boqor la yidhaahdo horta Warsangeli ka hadli karo inaan horta ma jiro.
Mar weynaad roog soo qabanaya.
Ninkaasi arrin buu la yimiday, wuxuu yidhi waxaan ahay boqorka beelaha Harti. Inagoo deen Warsangelina saldanada laynu ku yaqaanay. Marka ninkaas ciddii boqor ku qabsanaysa waa Hartiga kale ama Daaroodka kale, ma garat? Ninka horta wuu hambaliyeynayaa. Anigu nin adeer gacal iyo horta waxaan ahay musharax u sharaxan xilka beelweynta Moorsaante madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarada Warsangeli inay i dooran doonaan, oo waxa weeyaan waxaan anigu u taaganahay oo doonaya inaan sharafta Warsangeli ee ay ku lahaayeen caalamka horay u sii wado. Anigoo aan ah nin aan siifigiisu xumayn, nin sharaf ku leh dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed intay taqaan. Dhammaantiinna waxaan jeclaan lahaa inaad codkiina siisaan. Loogadeedna waataa. Haddii laga guulaystana, qof walboo sharaxan oo aniga fikirkayga ama shakhsiyaddeeda ii diidan haysaso sharaxo. Haddii uga guulaysto waan la shaqayn doonaa, haddaan ka guulaystana oo inuu ii hambaliyeeyaa. Muhiimaddu ma aha hebel hebel muxuu isu sharaxay. Qofkan bini aadankaa wuxuu rabaa ahaada wuu sharaxi karaa. Qofkani kuma oran anigu inqilaab wax ku qabanaya, khasab kuma oran, moogtahay? Wixii walaalkay baa tahay, beeshaan kasoo wada jeednaa. Waxaan doonayaa inaan is-sharaxo oo xilka qabto. Haddaad diidan tahay adigu, ama codka diid oo qofka kale sii, ama is soo sharax.
Intaa wixii aan ahayn buuq in adeer adigaa wada, qof kale buuq ma wado. Nin walbo Warsangeliya oo magaca Warsangeli ku abtirsada xilkan wuu u furan yahay, wuu soo sharaxi karaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaan walaalahayga Warsangeli. Waxaan jeclaanaya, rajaynaya insha Allah ina codkiina siin doontaan. Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan inaad salaamullah.
War meegana waa meega waa rabin inaan hadlo.
Madaxweyne, hal daqiiqo aan kaa horeeyo ku siiyo.
Haye.
Aye, waa mahadsantahay madaxweyne. Ilma adeeryaalow, hal wax baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Waa hal wax baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Eeg maanta, yacni eeg, haddaan maanta nidhaahno ama boqor baanu harti u nahay ee madaxweynenu samaysanaynaa, fikir ahaan way iska soo horjeysan karnaa. Laakiin ma waxaan rabnaa inaynu maalin kasta qolalkaa yaryar ee toddoba toddobada qof aynu ku xeraysnaano? Maalin kasta waxaan rabnaa inaynu inagu iska qabsano. May, aniga kan mucaaradka ana waxbuu iga sixi karaa, kan muxaafidka ana dee waxbuu ii sheegi karaayo. Waxa weeye awalba isku fikir baan nahay. Taa marka laga tago, maanta waxaan arkayay meesha aa u socotaan oo laleeyahay yaan la wasakhayn magaca Warsangeli. Ma taqaaneen? Waxa weeyaan dadka fekerka kale haysta, ama Irir Samaale ha ahaadeen, ama Daahir Calasow ha ahaado, ama cid kale ha ahaadeen, waxay doonaan ha ahaadeen. War Ogaadeen waa facin, waa Absame, waa facin, waa Absame. Ogaadeen iyo Maxamuud Harti waa siman yihiin, waa laba nin oo ilmo adeera. Shalay waxay lahaayeen afkooda, waxay ka lahaayeen inagu markaynu tan isku jiijiidanaynay, war annagu dadkaa isma hayno ee haddii dadka is hayaan danahooday isu hayaan, reerka hadday is hayaan danahooday isu hayaan, annaga isma hayno. Innagu waa inaynu fahmi karnaa dadka aynu is hayno iyo dadka aynan is hayn. Innagu haddii laynu hagayo oo la odhanayo kaasi waa fiican yahay Warsangeliyow qaata, Maxamuud Hartiyow kaasi waa fiican yahay qaata, aynu qaadanayno, kaasina waa xun yahay ee laynu odhanayo oo ka carara aynu saa samaynayno, ilma adeeryaalow, dad soconaya ma nihin. Innagu waa inaynu teena ku shaqaysan karnaa. Fekerka inaga ina ka yimaada waa
Sarkaalow, shalay adaaba eedaynayay Siciide.
Dada inaad hadalka uga bax.
Waa inaynu fekerkeena Ha, innagu waa inaynu fekerkeena inagu aynu ku shaqayn karnaa.
Hadhow qaado.
War shalayto baa ninka la dhaho
Inaa bahasha isoo hordhig, shaqada u dhowahay, 4 daqiiqo ii dhib jirta, waa isu horeysaa idinka soo gabagabeeyo, soo hordhiga.
Inaad u koob.
Si marwo ha kaa hormarto boqor waa
Haba kaa hormarto haddii kale.
Si inaad si
Maya, soo kufi, soo kufi, 4 minute baa ii dhimanay, soo kufi intaas galaalo inaad yarqaa.
Waaya, ilma adeeryaal, marka innaga wixii lainoo wanaajiyana yeena inoo wanaagsanaan, wixii lainoo xumayana yeena inoo xumaan. Waa inaan inagu teena ku meel mari karnaa. War anigu haddii aan khalad ku socdo cad oo bareero ah, ima hor waa inaa iga hor leexan kartaa. Haddaad khalad ku socotid waa inaan ka hor leexan karaa, waayo dadkan ma wada wanaagsanaa, dadkani ma wada xumaa. Waa inaad gardaroon kartaa, waa inaad wax aad iska sheegan kartaa, adu aad ikhtiyaar aad u leedahay aad ka keentay, waa inaad igu garab istaagi kartaa. Laakiin maaha inaad ma garanaysa halka aad soo istaagto oo tirahdid maya. Bal hadda eeg, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, boqor baan sheegtay, boqorka beelaha Harti baan sheegtay. Aniga nin ma jirteena wallaahi iga ridan kara iyo bilaahi tallaahi nin Warsangeli igama ridan karo. Ilma adeeryaalow, qofka iga ritaana waa ku khaldan yahay. Eeg, dad baa jira talakeen maaha, tala raacna maaha. Dadkaasi meeshay u socdaan laynoo wado, bal ha sheegeen. Warsangeli ma dhala jabeesaa? Nin xun iyo nin wanaagsan baa laga helayaa. Ilma adeeryaale, baashaynu fahanno. Waa inaad siida kaga bax.
Aad iyo aad. Salaamu calaykum. Horta kulligeen waa idin salaamaya, ilma adeerta inta meesha joogta kor iyo hoosba.
Kaa
Kaa.
Horta saakay ilaa markaan guriga kasoo tegay ilaa hadda waa idin dhegeysanayay. Waxa markaad dhegeysatidna waxaa fiican wixii kaaga habboon inaad maaragtay ka dhahdaa. Meeshanna sida hadda caadiga ah oo loo hadlayo, dee wax shakhsiyaad iyo personal attack ma jireen. Magaca guud buu qof walba leeyahay, waa u doodayaa, laakiin magaca guud wey loogu doodo baa jirta. Laakiin adoo isla magaca guud hagaaji, haddaa haddana wax yeelaysa dhibkeeday leedahay, ma fahamta? Reer hebel baa waxay sameeyeen ama reer hebel baa saa sameeyey, Horta sideeda bannaan qofku markuu asagu mowqif uu leeyahay rabo inuu ku tallaabsado, marka koowaad waa inuu ka gudbaa wax reer kala sameeyeen ama reaction someone else uu sameeyey aadan ku samaynin. Waxaa la yidhahda copycat. Waxaa hadda meeshan isugu yimiday afar wiil oo ilmo adeer ah, laakiin uu mid walba yiri waxbaan isu sharaxay. In wax la isu soo sharaxo ceeb maahan, dadku wuxuu isu sharaxi karaa oo xuquuqda uu qof kasta oo human being leeyahay baad leedihin idinkuna, because qofkana 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baad ku dhalatay. Sida caadiyankaana waxaa la yidhi ninka sinaantaada, ninka waxaas aad leedahay diid, asna sinaantiisa diid may ahayd. Sarreyntaada ninka diid, haa, sinaantiisa diid baa la yidhi. Horta haddaad tirahdo waxbaan samaysanaya anoo magaca Warsangeli wata oo dee tallaabaan qaadaya, ma u malaynayo qof gudaha ku jira iska dhaafi qof ka baxsan inuu kaa hor imaanayo ku odhanayo waxaa ma samaynaysid. Laakiin waxaad samaynaysa maxay yihiin weye marka hore? Horta Warsangeli intaydan doorasho isu soo sharaxin oydan odhan boqor baan ahay iyo kan baan ahay iyo kii baan ahay aadan odhanin, haanta guntaa laga tolaa, gunta hoose baa laga soo tolaa. Marka anigoo marwe ah, anigoo adiga kuu caloolfiyoobeyn oo adigoo hebel ah aadan hebelka kale u caloolfiyoobeyn, doorasho iyo cod waxay ku yimaadaan dad iswataa wax doorta waxna mucaarada ama iska hor yimaada. Marka ugu horeysaba horta muwaafaqo ma leedihiin, first of all. Bas waxaa la yidhi haddii marka wax in la hagaajiyo la rabo waa in meel walba farta lala gaaro. Anigu wax runtaan sheegayaa, cidna uma dan lihi. Aniga lafteyda waxay iga qaldan yihiin, dee tolnimaan u hadlayaa, wax aan dee hagaaji anoo isla wax qaldo mar weyn halkaa ku qaldan tahay in la yidhaho xaq baan u leeyahay, waayo wada dhalashadaa taas ahba oo waxaynu u wada dhalanay waa inaynu isu saxnaa. Anigu marka waxaan taaganahay in maadeeryaalo aynu wax doorano ama aynu wax cimaamadno ama aynu gooni nacam ula baxno xuquuqdeena. Waxaa la yidhi geela waana la wada jira waana la kala jira. Horta hadalkiina halkaasaan u badinayaa sida caadiga ah, waana soo dhaweynayaa de in geela la wada jiro, guud kor laga wada jiro, lana sii kala jiro. Oo inagu jiif waxaan nahay qabiil jifi Harti ka mida, jifi Daarood ka mid aynu nahay, moogta ma nihin dee 75% ma nihin dad kale. Marka haanta guntaa laga tolaa marka ugu horeyso dadku inuu isku caloolfiyoobaado, inuu ma garanaysaa dad walaalaah oo isku mabda noqdaan marka ugu horeysa dee. Laakiin haddii iyadoo ninba meel taagan yahay la yidhaahdo waxbaan isu soo sharaxayaa, sida xaqiiqada ah aniga marwe anoo magacayga ku hadlayo oo magac reer kalaanba matalaya aan lahayn, wax ka soconaya ma jirtaan aaminsanahay. Waxaan laablakac unbay u muuqanayaan. Waxaa laga yaabaa inteynaa meesha wada saaran in magaca guud iyo wada dhalashada ay isku keen hayso, laakiin aynan isku wada calool fiyoobeyn. Waa marka xaqiiqada laga hadlo. Galka TikToka jooga 75% iskuma calool fiyooba. Marka intaa kale waxaan u jeedaa dad shalayta laga daba yaacayo lalahaa saas iyo saas weeyaan oo la leeyahay maanta waa la dooranayaa. Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Wixii shalay qofkaa looga daba laalaada wax ma iska bedeleen? Oo qofku qof shalay waxa ahaa wax lagu haystay, wixii lagu haystay ma iska daaye? Taas laftigeeda waa su'aal meesha la isweydiiyo loo baahan yahay, ma ogtahay?
Ragdhaane, Marwa Ragdhaanay, anoo ku ixtiraamaya kuwa su'aal baan ku weydiinayaa adoo ku soconaya.
Aan soo may waan soo gabagabaynayaa horta.
May, waan ku weydiinayaa, ku sii soco hadalkaaga.
Anigu waan soo fulay maya wait walaal macaad.
Su'aashana ka jawaab. Su'aashana ka jawaab.
Su'aal hadda su'aal waxaabad i weydiin kartaa marka adi su'aal ku weydiiyo. Anigu waan soo fulay, jamac baan u hadlaya.
Si wanaagsan, sida sida sida
Adiga shakhsiyaad baa u hadlaysa mise jamac baa u hadlaysin, adeer?
Adaan su'aal ka caadi oo furan ku weydiin lahaa, laakiin sida
May personal
Ya maya ma
sida iska dhamayso su'aal.
Boqorow, kor uga bax.
listen to me then.
Boqorow, kor uga bax. Marwa ma soo kufisay inaade?
In adeer horta dadaas
Soo kufi kufi kufi.
Waa rabaa.
soo doorashaa Doorashaa ka sheekeynaysaa, waan iscaburinaynaa marka in adeer inaad caburiso adna kuma caburinayna adeer.
Ma Marwa sii daa inaad fikirka.
Anigu waa soo fuulay, su'aal qof shakhsiya ma weydiin, guud qof walba guud buu u hadlayay.
Iska ku soco hadalkaaga. Adoo hadalkaaga ku soco, muhiimad maaha ee dhammaantay ku soco hadalkaaga, dhamayso.
Guud baa ka hadlayseen mise wax
Inaad sii wado, dhamayso inaad.
Dhegeysta, marka intaas saas looyaha isugu dhegantihiin oo qofka aydan siinayninba choicekiisa iyo opinion oo ka hadlo, waxba hagaagiba maayaan. Anaa idiin sheegaya, dadkii shalay la cayrsanayay oo inama aha la lahaa maantana leey waa sharaxan yihiin. Shalay maxaa lagu cayrsanay horta hala isweydiiyo, lagu ijaafeynayay kow. Maantana maxaa lagu dooranaya? Maxaa isbedelay? Ha lays doorto ma xumee, shaqsi kale action uu sameeyaan laga daba reaction garaynine.
Wax cusub mana loo wadaa? Walba aan candhuufteena wixiiba intaan duuduubno, haddaan doono sida xabad kiniin aanu biyo ku liqne. Waxa la wado wax naga gadmayo oo meel la geynaya ma yihiin? Tolow guud, tol guud baan u hadlay. I don't want inaan somebody else aan uga jawaabo su'aal. I don't want inaan qof bini'aadana dee aan la googaalaysto. Uma soo fuulin meesha tan, ma fahanteen? Marka wax badan baa isku gudbin kara. Ani su'aal ima weydiin kardhaan. Warsangeliyow baan iri. I don't say hebelow. Ilma adeeryaalow, diyaarad aan baalan lahayn baad duulinaysaaniine. Dee waa new reaction ay hadday duushana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Warsangeli waxaa weeye taatika cusub buu keenay. Hadday duuli weydana waan ka xumahay, laakiin waa saa idiin sheegay, haanta guntaha laga tolo. Tolku marka hore isku qalbi furnaado, marka hore dad isku meel ujeeda ha noqdo. Shan qof baa meel isugu imaanaysa, midba mid kaleetuu la jiraa, midba mid kale wuxuu qabaa. Isku maba isa salaame eh, ismaba naqaane eh. Waxaa laga yaabaa inaan isku qaaraanba aana ahayn, see isku meel doorasho uga geli karnaa? That's my question. Xor baan u intii aan ka hadlayna jamac baa looga hadli karaa, laakiin shaqsi ahaan loogama jawaabi karo. Waan idin salaamayaa dee kulligeen.